Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii afraad. Cashirkii ugu dambeeyey haddaan idin xasuusiyo, waxaan soo install garaynay MySQL ama MySQL. Waxyaabaha uu ina siiyey waxaa ka mid ah, sidaad cashirkii ugu dambeeyey kusoo baratay, MySQL Workbench, MySQL Shell iyo MySQL Server. Dabcan database server wuxuu ku siinaa, database server oo datadii lagu store garaynayo. Waxa uu ku siinaa command line interface oo MySQL shellka iyo graphical user interface oo workbenchigan hadda aad ka arki kartidba. Marka workbenchgaas iyo muxuu ahaa shellkaas waa isticmaali kartaa si aad databaseka ula falgasho, laakiin inaga qaab ka duwana isticmaali doonaa. Waxaan isticmaali doonaa code editor Visual Studio Code, oo dabcan searching ayaa ku samaynaysaa. Waxaa leedahay VS Code download haddaad tirahda, isagaa kusoo baxaya. Visual Studio Code waa dabcan, la soco, waa code editor wax walba loo isticmaali karo. Waxaan u isticmaalaynaa inaan ka dhigno client la falgali kara databaseka. Download Windows ayaan leeyahay, aniga Window ayaan ku dejinaa. Wax yar ayaa sugaysaa, waxaa ku bilaabanayo installerka inuu kusoo dejiyo. Inaga installerka ayaan soo degsanaynaa. Waxaan dhiganaynaa meesha rabta ayaa dhigan kartaa dabcan, oo hadhowti aad ka raadin kartid, kaga soo qaadin kartid. Waqti badanna ma qaadanayo, sekamanu qaataa. Saa ujeedid, horu kasoo degay. Waan ku dhufanaynaa, waa soo kicinaynaa, waxaa leenahay inoo soo daar. Okay, installerka waa kan. Accept agreement ayaa leedahay. Aad u sahlan yahay, wax dhib badan maahan. Next, next ayaa sii leedahay, wax walba next ayaa leenahay. Dabcan desktop icon u baahannahay oo hadhowti aan ka geli kartid. Wax weyn maahan, ayadana check waa saari kartaa, hadaad u baxnin waa iska qaadi kartaa. Next ayaa leenahay, install. Installationkiisna waqti badan ma qaato, la soco, waa aad ayuu u fudud yahay. So wax yar ayaan sugaynaa marka. Okay, saa ujeedid, waa uu inoo soo degay. Waxaan leeyahay marka launch Visual Studio Code, noo soo daar. Marka aan finish dhaho, adaarti waa ka qaadi kartaa. So finish ayaan leeyahay, automatically waa uu soo kaca. Marka uu soo kaco, waxa uu kusoo saaraa dabcan welcome page. Welcome page hadda uma baahnin. Automatically pagekan caadiga ah waa sida caadiga ah oo arkaysid sidaan caadiga ah. Welcome page markaa kasoo tagtid, waa kan Visual Studio Code, waa code editor aan ku qori doono querieska. Laakiin inta aanan querieska qorin, waxaan u baahan nahay code editorkan iyo databaseka isma oga. Waa inaan is ogeysiinaa databaseka, ilaa server ayaan soo install garaynay, database server ayaan noogu jira systemka oo MySQL-ka ah. Saas daraaddeeda marka si aan uga dhigno marka serverkan ama code editorkan client, si aan uga dhigno oo databaseka aan u isticmaali karno, waxaan u baahan nahay views inaan tagno, kabacdi aan tagno qeybta extensions. Qeybta extension markaan tagno, waxaan ku qoraynaa SQL Tools. SQL Toolska waa extension inaga saacidaya inaan interaction la sameyn karno serverada inoogu jira. Hadda waxaa inoogu jira MySQL-ka. Dabcan database-keena muxuu ahaa muxuu la sameyn karno. MySQL-ka weli lama gaarin. Database-ka dhan inaad sameyn kartid waa MySQL-ka. Driver gooni aan ku shubi doonno waa isaga. SQL Tools ayaa ku shubaynaa. Dabcan install ayaan leenahay. 3 milyan ka badanaa maraa lagu shubay, saa ujeedid. Installka waqti badan ma qaato, kan aad u sahlan yahay. Marka aan ku shubno, close ayaan iska leenahay. Qaybta bidix dhinaca ugu hooseeya waxaa ka arkaysaa meeshan boxigan yar oo sida muxuu ahaa ka arkaysidba tool SQL Tools ku qoran, saa ujeedid. SQL Toolska hadda aan soo dejinayna waa ku dhufanaysaa. Marka aan ku dhufano, waxaan leenahay add new connection. Waxaan establish garaynaynaa connection. Dabcan inaan xiriir la sameyno serverka micnaheedu marka waxaa u baahannahay drivers ayaa u baahannahay. Driverskaasi si aan u helno, connection ayaan ku dhufanaa. Waxaan search garaynaa meeshan ayaan ku dhufanaa, waxaan leenahay search VS Code Marketplace. Waxaa inoo soo baxaya waxyaabo badan, sida xitaa SQL post muxuu ahaa Postgres ay noo soo baxay, SQLite, connectiona badan ayaa inoo soo baxaya, drivera badan ayaa inoo soo baxaya inaan ku shubano. Driverka inaga aan ku shubanayna waa kan marka, SQL Tools, MySQL Tools, MariaDB. Kan ayaa waxaan ku dhufanaynaa, install ayaan leenahay. Marka driverkan marka aan ku shubno, waqti badanna ma qaata isaga, saa ujeedid, aad u sahlan yahay. Hadda waan driverkii waan kusoo shubnay. Waxaa u baahan nahay connectionka inaan sameyna. Marka waa iska xiraynaa.
Kanna waa iska xiraynaa, kan ayaan usoo laabanaynaa. Marka add new connection marka aan dhahno, hadda waxaa arkaysaa, fiiri meesha connection driverkeed awal ma haysanin. Hadda add new connection marka haysano, options badanaa meeshaan inoo soo baxaya. Fiiri, marka add new connection dhahdid, optionskana kusoo baxaya, MariaDB iyo kuwan. Marka MySQL ka u baahan nahay inaga. Marka kan aan ku shaqaynayno waa kan MySQL ka ku dhufanaa. Marka meeshaan ayaa naga rabaa marka inaad bubuuxisid. Kan koowaad waa connection name inaad samaysid. Connection namekan waa la store gareyn doonaa. Connectionka hal mar aa samaynaysaa, ogow. Connectionka hal mar aa samaysid, hadhowti waa daaraysaa, waa diminaysaa. Leg button oo laga daarayo, laga diminayo tusi doono oo muxuu ahaa VS Code uuna siin doono. Connectionkan marka aan magac u bixinayno, waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan oo kale MySQL. Haddaa rabtid MySQL 1 2 3 waa u bixi kartaa, MySQL 1 hadaa rabtid waa dhigi kartaaba. MySQL connection hore inuusan create gareyn, aad u create gareysan yahay ogtahay. Connectionada badan waa kala duwi kartaa saa u garatid identifier inuu yahay magac macnaha u gaar ah oo aa ku qoonsanaysid. Kan uma baahnid, kan sidiisu ku daa. Local hostiga aan isticmaalayno waa server addresska dabcan, waa localka hadda aan ku shaqaynayno. Mashiinka caadiga mar walba ku shaqaynaysa local host ku ah. Portiga saa ujeedid waa midii hore aan usoo sheegnay, 3306, automatically sideeda kama bedeleyno. Databaseka waxaan iska dhigi karnaa, databaseka inaga default iska dhigi karnaa. Usernameka waxaan leenahay root. Usernamekan dabcan saa og tahay waa root, oo marka aan sameyneynay cashiradii hore ayaad arki doontaa, oo haddaadan ogeyn cashiradii kan kuwan ka horreeyay soo daawo, markaan soo install gareyneynay MySQL-ka. Password modeka markay connectionkan la sameynayo, password modeka waxaan leenahay ask on connect. Kanaan ka dhiganaa ask on connect. Waxaa mar walbo connectionka la sameynayo password inuu weydiiyo ayaan rabaa. Passwordkan aan sameynay hore usoo sheegnay, SQL tested anugu noo ahaa. Password adagaa samaysan kartaa haddaa rabtidna midaa ku shaqaysatid. Markaad developing sameynaysid dabcan waxaa u baahan tahay password fiican oo muxuu ahaa hadhow muxuu ahaa ku ah secure, laakiin innaga SQL test iska qaadanay si aad hadhowti arki doontid. Macnaha ma arkaysid markaa gelinaya inta badan, laakiin passwordka adiga aa ku shaqeynayna keliya inuu yahay ogow, ma ahan password rasmi ah. So password modeka waxaa ka dhiganaynaa ask on connect, laakiin error inoo soo bixi doono meeshan. Test connection aa jiro inta aadan save connection dhihin. Test connection marka aan dhehayno, waxaa og tahay meeshan waxaan sheegnay databaseka inaan dhahnay default database. So hadda meeshan haddaan dhahno, kasoo qaadoo kale test connection, passwordka ina weydiina dabcan. Saa ujeed, SQL test ayaan leenahay passwordka haddaan qaldanin. Wuxuu ku leeyahay unknown database default. Dabcan marka aad imaatid nafiri workbenchiga aan tagno, aan ku xirno, waxaan leenahay passwordka aan gelino asagana SQL test sida aan u gelino. Kadib marka aan soo galno graphical user interfaceska oo aa imaatid schema, marka imaatid, saa ujeedid meeshan wax database ah, kan waa metadata dabcan, wax database ah oo inoo create garaysna ma lahan, default database xitaa ma lahan. Simple waa samayn kartaa. Meeshan ayaa right click dhigi kartaa, saa ujeedid barxadan caadiga ah right click dhigi kartaa, create ayaa leedahay schema. Schemada waa dabcan databasena waa loo qaataa magacaas, waa caadi. Waxaa u qaadanaynaa marka default ayaan u bixinaynaa. Innaga hadhow database aan create garan doonaa oo waa isku bedeli doonaa, laakiin dabcan si aan connectionkan u sameyno inaan fahamtid ayaan rabaa. Marka default marka u bixino, apply ayaan leenahay, apply. Saa ujeedid default database ayaa la sameeyey. Finish. Default database ayaa meeshan laga sameeyey oo schemas markaa imaatid dabcan meesha schema intaa hoose, qaybtan hoose ka bedeli kartaa. Default database waa kan marka dabcan oo tables weli table ma create gareysna. Markaan usoo laabano marka Visual Studio Codeka, meesha defaultiga inoo ahayd oo ah databaseka aan sheegnay, waa soo create garaynay database default ah. Hadda test connection haddaan ku celiyo, fiiri, password u weydiinaa. Passwordka haddaan geliyo, inaan sax u geliyo in kale aan hubiyo, SQL, okay, aan ku celiyo markale SQL test. Okay, hadda saa ujeedid qaybtan hoose fiiri, successfully connected. Connectionkan waa uu inoo saxan yahay, waxaan ku xirannahay databaseka. Save connection ayaan leenahay. Marka save connection marka aad dhahdid, waa kan, saa ujeedid connectionka waa uu ku save garaysan yahay. Connect now ayaan leenahay. Dabcan isla hadda ayaan ku xiraynaa. Mar kale passwordka ayuu ina weydiinaa. Passwordkeena dabcan anaga waa SQL test. Marka aan dhahno, meeshan ayaa kusoo baxaysa.
Waxaa ku qori kartaa querieski marka aad rabtid, wax walba query aad rabtid ayaa ku qori kartaa. Dhanka bidix waxaa ka arkaysaa connectioniska. Connectioniska aad samaysay micnaheedu waxa uu yahay aad create gareysay waa kan MySQL one kan oo inaga connectionka inoo ah. Waxaa saaran calaamad green ah oo u taagan hadda waa ku xiran tahay serverka, databaseka waa ku xiran tahay. Haddaan furo meeshan buttonka, fiiri dhanka bidix, button yaraa meeshan ku yaalla falaarta ah, arrowdaas haddaan furo waxaa arkaysaa databaseka aan soo sameynay inuu yahay default database. Haddaad furtid tableska, wax table ah weli ma la create garaynin, ma table ma create garaynin, database le soo sameynay. So it means waxaan ku xirannahay serverka. Hadda marka databaseka haddaan dhahno simply hello world inoo soo saartii aan dhihaynay, select haddaan dhahno query aan qorno oo aan dhahno hello world inoo soo saar, semicolon dheh, querygan execution in lagu sameeyo ayaan rabnaa ayaan dhahnay. Meeshaan ku qoraysaa querieska. Dabcan meeshaan korkeeda waxaa ku qoran run on active connection. Run on active connection marka ku dhufatid, querygan ayaa execution lagu sameyn doonaa. Dabcan haddaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaysa, saa ujeedid, tab kale waxaa la run gareeyey hello world. Automatically waa uu inoo shaqeeyey successfully, waa ku xirannahay server connectionka, waa uu shaqeeyey, databaseka waa la falgeli karnaa. Hadda waxaan create gareyn karnaa table, waxaan create gareyn karnaa databases, wax walbaa sameyn karnaa marka. Okay, kani waa marka code editorka aan u isticmaali doono inaan query walba oo soo socda casharada xiga aan ku qorno. Haddii aad marka la kulantid annagoo queries qorayna oo aad aragtid inagoo select queries, tables create garaynayno, tables wax ka bedelayno, ama queries nooc walba in ahaat annagoo inta ku qorayn haddaa ahaato, waxaa ogaataa shaqo kale inaan soo sameynay oo ah connection inaan soo create garaynay, establish garaynay, extension inaan kusoo darnay, rifles aan kusoo darnay, kabacdin connectionkii aan establish garaynay. Sidaas kabacdi ay inoogu fududaatay inaan querieska ku qorno. Ogow, uma baahnid marka workbenchiga inaa isticmaashid. Workbenchiga waa isticmaali kartaa haddaa comfortable ku tahay. Meeshaan waa ku edit garayn kartaa adigoona wax call muxuu ahaa query qorin. Table create meeshaan mar walba waa dhigi kartaa, laakiin inaga maxaa isticmaali doonaa Visual Studio Codeka. Waxaa kaloo ogaataa meeshaan marka aan kasoo tagno meeshaan connectioniska inoogu qoran, MySQL 1 waa connection nameka, rootka waa userka, local hostigana waa server addresska aan isticmaalayno oo systemka mar walba aa ku isticmaalayso computerkaaga local host ku ah. 3306 na waa portiga aan isticmaalayno, port, server portiga. Okay, local host portiga waxaa 3306 waa dabcan default waa. Meeshan waxaa ka arkaysaa button gaduud ah. Hadda buttonkan connectionkan waa uu active, waa active connection. Waa connectionkan marka uu shaqeynaa, waxaa leenahay marka aad kor saaro mouseka, fiiri, waxaa soo baxaya disconnect oo u taagan hadda serverka waa uu ku xiran yahay. Buttonkan haddaan ku dhufto meeshan geeska ah, automatically connectionki waa damisay. Marka aad query run garaynaysid, waxa uu ku weydiinaa querygan haddaan hadda run dhaho, connectionka wuxuu ku weydiinaa password, kabacdina connectionki inuu isku xiro. Haddaa rabtidna waxaa samayn kartaa, muxuu ahaa, buttonkii ku laaban kartaa. Meesha disconnect ee hadda waxay tahay connect, buttonkaasaa ku dhufanaysaa. Mar walba aa ku dhufatid, passwordkaasa lagu weydiin doonaa, passwordka ayaa gelinaysaa, waa passwordka aa soo samaysay marka SQL ka soo dejinayna. Dabcan enter marka aan dhaho, automatically waa uu shaqeynaa. Marka hadda cashiradan, marka cashirkaan ma rabo inaan dheereeyo, waxaan kaga hadlaynay sida aan code editorka uga dhigi karno. Dabcan kana la soco, marka inta query ku qorno, qaybtan aan resultiga ama wixii muxuu ahaa tableski waxa aan ka aragno. Kan waa soo jiidi kartaa xitaa hadaa rabtid, waxaa keensan kartaa qaybta hoose. Dabcan aan idin tuso, waxaan keeni karnaa inta qaybtan hoose si aad intan uga aragtid resultiga. Haddaa rabtid dhankan bidix ayaa ka arki kartaa. Marka inta ku qortid, jawaabta hoosaa ka arkaysaa. Hello world haddaan run gareyno, inta ayuu kasoo baxaa. Meeshaan waxaa ka aragta rerun query dhigi kartaa, export xataa waa samayn kartaa. Exportigan waxaa waaye marka aad query qortid inaad exportiga resultiga inaa u qaadatid meel inaa gooni ku save garaysatid, sida JSON file ina muxuu ahaa ku store garaysatid ama CSV file aa ku store garaysatid waa samayn kartaa. Kuma dheeraanayo, cashirka xiga ayaa inoo balan ah oo aan ku qori doono queries iyo waxyaabo badan aan kaga hadli doono. Weliba dadka meeshan ku cusub, haddii Oo cashirkan aad la kulantay, cashirada hore soo daawo si aad ugu soo heshid fikrad waxa aan ka hadleyno, connectionadii iyo waxyaabo badan aan meeshan ku sheegay. Inaad soo degsatid softwareka ayaa ka horeysa inaad soo fahamtid databaseka maxay tahay, introductionkiisa. Cashirada hore ku laabo. Kan xiga ee noo ballan ah. Wabilahi towfiiq.